Dhulkaaga haddaad gaalo ka xoraysay, maanta maxaad Amxaar ugu daba fadhidaa dhulkaaga? Bal su-aasha iga jawaab.
Anuu Axmar saan ugu daba fadhiyaa nin afar wadan Dega baa.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad leedahay adigu? Halkaad joogtaa? Ogaadeen yaad ka sheekaysaa iyo kililka shanaade ilaa Amxaaraa kugu maamusho, Amxaaraad la joogtaaye, xaggaad leedaad joogtaa?
Aan kaaga jawaab anigu.
Hadalkayga waan wataa, sug. Bal hal magaalo joog, hal deegaanoo Daarood xorriyad ugu nool yahay sheeg. Waa kaa Dhulbaanta anigu iga hoos fadhiya. Waryaa, Dhulbaanta anigu hoos fadhiya, biyaha iyo laydhka siiya. Adigu Amxaaraad hoos fadhidaa, biyaha iyo laydhka waad siisaa. Ogaadeen inta kale joogta Nairobi Amxaaray hoos fadhiyana, biyaha iyo laydhka siiya. Waryaa, inta kale Daarooday joogta Muqdisho Hawiyay hoos fadhiyaan. Halkaad adigu bal u talaysaa keligaa aad u madax bannaanta aad joogtaa, sidaa Isaaqalkaa u joogo ee aan cidina la joogin, cidina u talinin, cid kalena aanay siyaasadooda iyo dowladooda aanay magaranaysaa ay kula lug lahayn. Sidee baad adigu saasoo kale meel quraad ka tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Inaad adigu maamul goboleed baa tahay, aniguna saddex afar maamul goboleed baan leeyahay. Anoo jid waaqa anugu kuma gogoosanayo Daarood.
Okay.
Kulama hadlayo.
Afarta maamul goboleed eeg
Joog. Ku saweynaya waa kaa sugay, waa kaa sugay, iga sug. Anigu kulama hadlayo af Daarood, kuma hadlayo af Kabalalax, kuma hadlayo af Absame iyo af Kumada toona. Jid waaq haddaad u fadhidid aba iskuul, haddaan imika ku idhahdo Jubbaland, haddaan ku idhaha NFD oo waxa weeye maanta Gaarisa iyo Nairobi iyo haddaan ku idhaaho Jigjigiyo dhulkan iyo deegaankii, war nin caalamka wax la qaybsanayaan, adigu ninkeeda isku xidhay baa taa.
Hay, meesha yaa xukuma? Anigu su-aashanaan ku weydiiyey, su-aashanaan ku weydiiyey. War meesha meel kasta aad joogto toddoba maamul baad leedahay. Eeg, toddoba maamul baad leedahay. Toddobadaada maamul baad dad ma u daba fadhidaa mise waad u madax bannaanta?
Khaatumo waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, Jubbaland waa maamul goboleed. Haddaad maamul goboleed ku fadhidid ood leedahay maamul goboleed, anu Qorbeex waxaan kula fadhiisan karaa. Inaa iskuuli baan ahay. Qorbeex iyo Hargeysa waa kula fadhiisan karnaa. Caasimadaadu waa Hargeysa, anu caasimadaydu waa Qorbeex.
Waa dhulka yaa xukuma?
Hargeysa waa Marka
Dhulka yaa xukuma? Dhulkaad sheeganaysa yaa xukuma kaaga hooseeya?
Inaa fiir, runta markaan ka hadlo, Somaliland wadan maaha, waa maamul goboleed.
Waay, eeg, Somaliland maamul goboleed, eeg, Somaliland waa maamul goboleed baad iska leedahay. Eeg, taadaan kuu qaadanaya.
Wadan noqoto.
Hortay dhegeyso, aniga Soomaaliya ma daba fadhiyo, cidii dhulkayga iguma haysato, siyaasad layguma matelo, xildhibaano Soomaaliya laga soo doortay ma garanaysaaye aniga meesheeda ma yimaadaan. Soo waxaad fahamtay maaha? Adigu dhulkan aad leedahay imika Puntland baad ku leedahay, ciidanka calanka Puntland baa halkan ugu dhegan, halkan calanka Soomaaliya ugu dhegan. Ma garanaysaa? Siyaasadda Xasan Sheekh mooye siyaasad kale kama shaqayso. Halkan aad hoos joogto siyaasadda Amxaarada mooye siyaasad kale kama shaqayso. Keniyada iyo Gaarisada iyo waxaanaad ka hadlayso siyaasadda Kenyaanka mooye siyaasad kale kama shaqayso. War mee Khaatimadana aad ka sheekaynaysaa dee kuma taallo dhul kale, Somaliland dhexdeeda ku taallaa. Waxaan anigu ka arribiyunbay ayuunbay ma garanaysaa ay ku talisaa. Marka adigu war meel aad keligaa u madax bannaan tahay oo aad leedahay oo aad fadhido ma jirtaa oo aan cidina ma garanaysaa Amxaarana wax kuu soo dooraynin, Soomaaliyana wax kuu soo dooraynin? Su'aasheegi jawaab. Waan haystaa, waa haa, oo waa meesha caynkaa iyo caynkaas. War ma hayste eh, waxayga anigu dee dad baan la qaybsadaa, ama Amxaara ha noqdaan ama Yuhuud ha noqdaane, caynkaa weeye igu dhadee. Maxaad hadalka uga gabanaysaa?
Ha, anigu ninka baasaboor ku gooyana.
Baasaboora kusoo carar, aniga waxba igama gelaan, anigu baasaboor baan u baahana. Baddaasa aniga iyo baasaboore militarianiyaga baasaboor iyo aniga.
Hadalka iga sugtay waaye, waxba iga sugtay.
Boolka dabka iga dhacay oo salaamaya liyo.
Ma nin aan dalahayn baa baasaboor gooye marka. Anigu
War waa salaamaya, aniga baasaboorka waa badda Mediterraneanka ii tahay niyo, halkaasaa soo mara.
Xagee soo martaa?
Mediterraneanka aniga baasaboor ya ma jirto, niika iyo baasaboor madow waan qaataayo, waan ku duulaa toonna.
Waaryahay, deyaar is adkaynta faraha beeriska daa.
Wallaahi meesha Isaaqnimadu iyo laandarnimadu wallaahi qanjaayna joogtaa, kama kabtano.
Haya, ha ku joogtaa taas. Anigu waan ku aaminsanahay inay maamul goboleed yihiin 30 sano iyo ka badan taagan, dhowr iyo 30 sano imika jirta.
Ilaahayow, ma inta adduunyada nalnool yahay ee Soomaali jirto maan sida ahaado waan ku qanacsana. Haddaanan waxayga xitaa Daarood baan igu maamuli karin. Bal eeg, maxaa ka hadlaysaa? Amxaar iska daa, Hawiye aan igu maamuli karin.
Maxaa Daarood Dhulbahanta ku maamule?
War moobilkaaga iminka iyadoo lagula maamulo oo kale ay ka dhigan tahay deegaanada degan tahay, aniga deegaankayga layguma maamulo.
Dhulbahanta kuma maamulo?
Muxuu maamulaa? Inanka yaraan biyaha iyo leyrka ka goostay iyo saliidda ee meelahan qiiqa isku qarinayaad ilaada ugu maamulaa. Waa ku salaamayaa saaxib, loo kitaan baan ku leeyahay, kafta wanaagsan, ma garat? Waa ka dabkaaga sii dhacaya.